Isaga miyan Aamina heestii adaa ku nacay. Ilaah waan ku dhaartay baan ku iri, meeshay ka yeedha deg deg baa isku dhaafiya, sababtoo daaman dhoon baa heestii u naca. War waxaan ku iri, anoo hurda gabar dhegaysanaysa iga damiyaa iri heestii daaman dhoon. Nafti Ilaahay baa naga dhacday. Fanaanku heesta wuxuu u samaystaa in challenge lagu sameeyo, qof walba soo samaysto, oo qof walba caana ama qof walba fayuus haysta oo lagu barto oo u kala kacdo. Heesti adaaba dadkii caanka hanacsiiyo, qof bili aadan oo dhegaysanaya arki maysa, sababtoo ah haddaad hurdo waad qaadaysaa, oo musqusha markaad ku xaaraysa waa qaadaysaa, oo markaa cuno cunaysa waa qaadaysaa, oo markaa hurdo waa qaadaysaa, oo subaxdii waa qaadaysaa, oo baati adoo qaba waa qaadaysaa, oo adoo labisan waa qaadaysaa, oo adoo aroos jooga waa qaadaysaa, oo adoo kaamira soo karaysta waa qaadaysaa. Dambi baana soonkii baa noo soo dhawo, istakfiruleysi, dambi dhaaf bay ku jira. Laakiin adiga markaan ku arka xanuun baabay qabanaya, balaayo yahay, garbaha iyo futadu iyo afku isku dhagan yahay. Iyada waxaa moodaa wan toddoba laxaad ogolaadeen daamanka. Waxaa moodaa halka iyo halka in gadaal loo hayo, halka xataa waa soo buurantahay awriyaga dadka burbur daamanka markay qoslaa ilmo yar baa igu soo dhacay. Halkaa xataa waa buuxsamaysaa hoose markuu qoslaya. Dadka ilkaha meeshay muuqdaan, dadka catada ilkaha muuqda, ayagana hilib baa muuqda halkaa kasoo joogo cad ah meel kasoo dhacay. Naga farisa farisan waaya futada dhoonaale daaman dhoon balaaya isla kaa buufisay. Waxaa moodaa buufin caruur ku ciyaaraysa baa yeeraysa. Naga farsanee heesta fanaanka u daa sinjiga aabaha was adigu maada samaysan hee habri maa.